War ma ku siiyaa u dhahay, wax kuu dana ma ku sheegaa? Haa aan dhahay, ii sheeg, waan fadhiyaabe. Gabadhi waan qabaa u dhahay, wayna kaa soo horreysay, ma rabtaa u dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, daawadayaal dhammaantiin meel kastoo dadweynaha joogtiin, waan idin salaamayaa. Maanta waxbaa inii wadaa, maanta waxaa inii wadaa kulleyn gabar baa inoo wadaa heedhe oo rabta inay barnaamij inala sheer garayso. Ay idhahday, "Amiira, xasuus ayaad i gelisay." Markaas qiso 5 sano ka hor ayay rabtaa inay kulleyn ay ka sheekayso oo soo qabsatay iyada gabadhaasi. Marka kulleyn daawadayaal, saad u ogtihiin, maasha Allah, fursadaan dadkii aan siinaynaa insha Allah inay heedhe ay qisooyinkooga amba waxyaabihii heedhe sidoo kale kusoo dhacay inay ka hadli karaan. Kulleyn fursado ayaan siinayaa qof kasta meel kastoo dadweynaha ka joogo, anigoo sheegin magaciisa iyo wadankuu joogaba. Maasha Allah, kulleyn gabadhani heedhe magaceega ma sheegayso, wadankay joogtana ma rabto inay sheegto. Kulleyn insha Allah qisadeeduna aad bay u dheer tahay. Marka insha Allah waxaan yeeli doonaa qisadeedaas insha Allah laba jeer ayaan ka kala dhigi doonaa insha Allah. Qeybta ugu horeysa ayaad iminka dhegeysan doontiin, qeybta labaadna marka dambe ayaan insha Allah aan inii soo gelin doonaa hadduu Alla iraahdo. Sida qisooyinka aada u dhaadheer inaan soo gaabino oon laba aan ka kala dhigno insha Allah ayaan jecel lahay, suu qofku biniaadankuna u karahsan waqtiga dheer ee uu dhegeysanayo. Waxaan rabnaa inuu qofku u xiiso, uu dhaho qisadan qisada ku xigta maxaa waaye, amba qisadan maxay ku dhammaanaysaa, inuu qofku is dhaho a fiican. Markaas kulleyn qisadani nus ayaa inoogu joojinayaa. Kulleyn abaayana khadka ku jirtaa, waanu soo gelinaynaa, waan kusoo casuumeynaa. Markaas qisadeeda dambe labaadna insha Allah waad la socon doontiin maalinta kale kusii xigtay insha Allah. Kuley inima sii dhaadheereynayo maadaam ay haween badani ay rabaan inay ka hadlaan qisooyinkoogii, sidii qisada aniga igu soo dhacdoo kale oo lamida, maadaam aan dad badan xasuus aan geliyey. Maasha Allah, soo wala dhawaada, qof kasta wuu ka hadli karayaa qisadiisa ayaan leeyahay. Maasha Allah, qaybta nambarkaygana haddaad rabtid inaad ogaatid, waxaad ka heli kartaa qaybta YouTube-ka ayaad ka heli kartaa nambarkayga, nambarka WhatsAppkayga. Maasha Allah, sidaas iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Channelkana daawanaysin waa Amiir Caddi Official.
Asalaamu calaykum, adigana waan ku salaamay Amiiray, in taageerayaashaadana meel kastay joogaanba waan salaamoyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah isalimak.
Midda kale waxa waaye, maxaa haydeenay aniga markaan wallahi xusuus ay igelisay markaad adigu qisadaada aad ka sheekeysay la ajni, anigana waxaan dareemay inay taada iyo taydu ay siman yihiin camal aan dareemay.
Sax.
Horta saan ma i maqashaa?
Si fiican.
Okay, marka waxaa jirtaa baayo in dadku isku wala mid maaha, dadku isku wala dee maxay haydeenay mabda maahan. Waxa waaye markaas haddii aan iminka qisada aan dee kow ilaa iyo ilaa midda kale, aniga waxaan ahay horta gabadhaan ahay, ma rabi inaan magacayga sheego, ma rabi waddankan joogo inaan sheego, bes le qisadaas le kasoo qayb galay inaan kula sheer gareeyo ada iyo tayda inay siman tahay. Waana xasuus waxa meesha u galay uno, wax kale maaha baayo.
Maasha Allah. Sax, waan gartay. Kulleyn ra'yigayguna waa is, tabli-aadankuna waa is, taaduna waa is.
Sax, saas waaye.
Haye, ku soco. Maxaad la soo kulantay, maxaadna ku xasuusatay?
Horta waxaan ku xasuustay xasuusta oo khiyaanada lagu geliyo ee lagu dambiyey kow.
Sax.
Teeda labaad, beenta iyo qofka bilaa aadanka inuu dee macamtaas adiga intaasoo dhan 4 sano oo dhan aad ku jirtay adigoo mid kale ay jirto. Aniga 4 sano maba gaadhayn, laakiin anigoo isku waddanaan joognay, adiga waa kala duwanaydeenoo Afrikiyo waxba kala joogtinba Yurub, laakiin aniga isku magaalo waddanaan joognaa yaan joognay.
Haye, see ku dhacdayna?
Waxay ku dhacday horta markii ugu horeysay aniga midweynta waaba la Min weynta waaba la qariyeyba, saasaaba loo aasaaba, ta weynaaba la aasaba la qarinooya. Sheekada waxay uga dhacday inta weyn la afduubaba, tayara calankay ku shaqaynaya, ma arkin oo markaa taasaa la wadwadooyaa.
Waan gartay, haa. Waxaa la aasayba miweyntaadii baa la uu aasayba.
Oo aasayba jaa, moogtahay. Aniga waxaaba la idhahay xitaa kitaab ma arkino. Inta la ii soo qaaday kitaabka Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala alla ii soo qaaday, xitaa gacanta la ii saara camal maba jirtaba. Adi mooyaa, indhahaaga mooyaa, indho kale maba hayaba.
Naag maba aragba.
Maba aragaa lagu dhaa, meel ay xitaa taala ma arkin.
Salaamaad, haye, ku soco.
Marka waxa waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaas qofku markuu daacad yahay, ma arkino, oo calooshiisa, niyadiisa, qalbigiisu nadiif tahay, wax xumaana Ilaahay maba tusiyaba, gadaalu wax kasta ka fahmooyaa. Markaa hadal yaan kugu daalin, walaashaydiyey.
Markaas nooga soo waran bilowgii sidaad isku guursateen, xaggu kaa guursaday ya, iyo sida ay arrinkiina u dhammaatay. Waqti baad haysataaye.
Waqti intaas leeg baan haystaa markaa.
Waqti badan baa haysataa, haa.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, horta aniga marka hore abaayo waxaan ahaa gabadh oo maaragtay markaa waddanka ku cusbaa. Markaa waddanka ku cusubtayna dee systemkiisa iyo wixiisa mataqaanid. Yaa adigii baaba dee maxay dhaheen cusub. Markaasoo waxa waaye wiilka dee sida wiilasha dadka iyo gabadhihii iyo wiilashu ay isku bartaan la isku baranay.
Sax.
Kadib heer waxaan isla gaadhay oo guur ah.
Haye.
Markaa guurkii waaba socotay dee. Midda kalena aniga ma aqoonin oo waxaan lahaa hal dhaqanaa iska wadanaa anagu, maadaama oo idaa halkaasaan nagu tilmaamo dhaqankeena oo is waaye, wax been iyo wax qurnana ma naqaano, qabiilna xitaa ma naqaano laftigeega. Marka qofkan waa maxay ahaydeen qabiilkaasi ka hadlan bay islihiin, mana rabina qabiilkiisa meesha kusoo bandhigo.
Sax.
Waxa waaye wiil oo cidahaas waan isguursanay, reer koonfureed adiga kasoo jeeda.
Sax.
Kadib markaan isguursanay, marka ugu horeysay aan su'aalay waxa waaye, su-aasha ugu horeysan su'aalay, xaas kale ma qabtaa? Maya baa lay dhahay. Waan qabi jiray, laakiin hadda miya ma jirto, adile waaye bis.
Sax.
Okay aan dhahay camal. So markaas waxaan idhi ka soco, waan haddii aan aniga ugu meesha ugu sarreeyaan dhahay, ugu boodboodaya bis waayaan dhahay.
Sax.
So sidaa markaas waxaan ku jiray meel oo koom la dhaho ayaan ku jirnay, oo dadka qaxootiga lagu xiray ayaan ku jirnay. Marka meesha waxaan damcay inaan meesha haddii maadaama oon is aroosnay wiilka, inaana meesha aan kusii jirin oon qofku iskaga hortashaa waa iga sii horreeyay waddanka, waa sii deganaa.
Isagu kaasii horreeyey. Marka caroos ma caroos hoos ahaaneed baa ahayd mise waalidkaagu kaasoo doontay?
May, taas ma aqaanay. Caadi baa waalidkaygu iga doonay, waxaa la ii dhigay hool baa la ii kireeyey, xaflad baa la iigu qabtay, waa laga ciyaaray adi, maasha Allah tabaaraka Allah, sidii gabadh loo soo doonaya la iisoo doonay.
Uu kusoo doonay, sax. Adna kaan baa ku jirta, isagu laakiin aqal buu deganaa.
Aqal buu deganaa.
Haye, ku soco.
Markaas markuu imaaday adiga waxaan dhahay ja, markaan xoogaa aan meesha taagnaa ku jiray, waxaan dhahay niyo waxaan rabaa inaan maxay ahaydeen gurigaaga kugu soo booqdo, maxaa ka qabta ayaan dhahay. Laana maan haddaan dee is aroosna waxaan rabaa inaan meeshaada ku imaado, xoogaa meeshan waan boarding aan ka dareemoyaa.
Sax.
Okay uu dhahay. Hadda wuxuu dhahay hadda maahine xoogaa wiilal aan la deganahay guriga, marka markaan guriga kaloo isaan raadsanaya, kadib markaasaan adiga dee ii imaanaysaa, gurigaan horta raadsanaya.
Haye.
Wiilal aan la deganayaa maayo ma jirtee, gabadhii weyneed uu la degan yahay, iyuu la degan yahayba ja.
Okay, xaaskiisii weyneed buu wala degan yahay.
Haa.
Haye.
Aboole helow. Markaasa wuxuu dhahay sideed u kala qarintay labadan?
Sax.
Iskagana fikraduuba ku jiraa oo si uu wax u kala maareeyo uu rabaa.
Ha, adigana wuxuu rabay inuu kaamka inuu adig kugu qabo, oo kaamka marmar buu ku imanayay miyaa?
Haa, jimco kasta waa i imaanaya, khamiis kasta ilaa isliinu ila joogo weye. Wiig kasta waa taagan yahay meesha.
Malaakiin Habeenkii kulamuu seexanin?
Waa seexanaya, maxaa?
Okay, haye, ma shikii karti markaas.
Waa seexanayaa.
Haye.
Ma shakiyaysid markaas. Waan shaqeeyaa buu dhahay, halahaas kale waan shaqeeyaa, halahana adigan dee fasax kuu soo qaadanooya.
Okay.
Markaas waxaa isdhahaysaaba qofka waaba qof dee maasha Allah ku dadaalaya, camal ma jirto, waaba dadaaloyaa baan dhahay. Markaa shakiba saas may sii gelin.
Markii aan degay adiga gurigaas, markii gabadhii weyneyd aa maqashay jaa inuu aniga i aroosay.
Hay.
Kadib baa banaanka loo tuuray, waa la farxiyey.
Isagii ayay naagtii weyneed baa maqashay, way eridaba.
Wayba eriday jaa.
Hay.
Banaankay dhigtay.
Hay.
Ha dhigtay, ayada waxayna u haysaa laba ciyaale u haysaa, laba caruur oo qabta.
Okay, adigii see ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday, waan tegay gurigii markiisa iskaga ayada banaanka ee dhigtay wiilkii wuxuu raadsaday markaaba inuu guri helo. Markaa gurigii uu helay ayuu iiga dhigay inuu wiilashii kasoo baxay, uu guri raadsaday, uu guriga hadda uu rabo inaan dee aniga u dego oon dee la hagaajiyo, wax u dhigdhiglo la dhigdhigo. Saasuu iiga dhigoya, ilaa waa jaa wiil lasoo buriyeyba, guri laga soo buriyey.
Hay.
Waan tegey heeshii, waan tegey aqalkii, waxaan iska dhigoyaaba gabadha ugu horreysay ugu sarreysay dee guriga sharaxanaysa adigaa la camal waaye.
Sax.
Kadib dukaanka isku raaci jirnay, markaa subaxii iskaga waa shaqayn jiray. Markaa gabadh waxaa jirtay aan anaga imaabtinaho meelaha shishe degan baa jirtay oo markaas ka imaaday. Iskagaa markaas soo maray, xoogaa kusii nas kasii baxaan dhahay.
Sax.
Meesha uu degan yahay guriga ka helay, meesha muweynta joogtana waaye, mogtahay, waana hal yar oo dee adiga camal tuulo yar waaye, waa layswala kasooyaa camal, ma jirto wax layska qarqarnaayo.
Sax.
Marka xoogaa waxaa arkay gabdhaa arkay inaan aniga iskaga isla socono, dukaanka aadayno, soo noqonayno. Markaasaa gabadhii kale loo sheego, la dhahoyaa, "Saaxiibe, xabadkaagi xabadii waaba keensaday, ma ogid oo miyaa?" baa la dhahay. Warka ma ogid, waa iska jiiftaa la dhaha camal.
Sax.
Markaas subaxii allasay buu kalihi